Saraakiisha ugu sarreysa ciidamada militariga Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in tiradii ugu badnayd oo ka tirsan Al-Shabaab ay isku soo dhiibeen taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya Sarreeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayaa waxa uu sheegay in ay isa soo tarayaan tirada xubnaha ka soo goosanaya xarakada Al-Shabaab. Indhaqarshe waxa uu sheegay dowladdu inay gobollo kala duwan ku soo dhoweysay dagaalyahanno ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab oo si iskooda go'aan u gaaray inay ku soo biiraan gacanta dowladda. Dhinaca kale waxa uu sheegay ciidamada xoogga dalka in ay guulo ka gaareen howlgallo kala duwan oo ay ka sameeyeen gobollada dalka.
Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la qaybsado sidoo kale in khasaaraha uu gaaray Al-Shabaab ay markhaati ku tahay inay meel walba gobol kasta ay iska soo dhiibaan, oo maanta xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku hayo dhowr iyo soddomeeyo nin oo Al-Shabaab oo weli aana gudbin, oo weliba aan ku hayno gacanta ku hayno, oo ayagu isu soo dhiibay iyo qaar la qabtay, laakiin inta badan isu soo dhiibay. Waxaan u malaynayaa talooyinkayga horey qaateen qolyaha isu soo dhiibay, marka waxay arkeen inay wardo khaldan ay ku taagan yihiin, wardo khaldan inay isasaxaanna. Qofka bini'aadankahi waxaa la yidhaahdaa caqliga Ilaahay wuxuu u siiyey meel saxa inuu ku maro, soo maa? Hadduu is arkeen inay marka hore khaldameen, inay dib isku saxeen, waa ku mahadsan yihiin. Maantana gacanta ciidanka xoog dalsooda rag badan oo noocaasa ku jira oo isu soo dhiibay ayagu iskhiyaarkood u yimid iyo kuwa la qabtay oo dagaalka lagu qabtay intaba. Taas waxay markhaati u tahay khasaaraha soo gaaraya, markii ay markhaati u tahay Al-Shabaab inay khasaaro badan soo gaaray, markee hore uma dhici jirin dad badan oo nambar noocaas inay soo dhiibaan. Maantana gobol ayna iska soo dhiibin ma laha. Ciidanka marka abaabul aad iyo aad badan buu ku jiray, dagaalo fara badan oo kala duduwan oo kala noocnoocna wuu sameeyey, dhammaantoodna guul baa laga gaaray. Ujeeddadii laga lahaa baan 100% waxaan dhici kara fulinay, waana sii soconnaa, ma soo soconno, horaan u sii soconnaa, waana dhammaystiraynaa insha Allah. Waxaan rabnaa sanadkan 2019-ka inuu noqdo sanadkii ay ka baxeeyeen gacanta nabadiidka dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan uga farxiyo oon u sheego awood badan buu leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Dhinaca kale taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayaa waxa uu ka digay warar been abuur ah oo uu sheegay warbaahinta qaar in ay gudbiyeen, inkastoo uusan carabaabin wararkaasi uu ku tilmaamay been abuurka ee warbaahintu ay faafisay.
Dalkani sharci buu leeyahay, waana ku qabanaya sharcigaas. Waxa aadan hubin oo aadan ka warqabin dalka ha u sheegin, waxa aan sal lahayn dalka ha u sheegin. Been iyo brobagando aad ula jeedid inaad ku wiiqdo horumarka dalkan, inaad ku wiiqdo xasiloonida dalkan, inaad ku wiiqdo mataqaana nabadgelyada dalkani, meelna ku geyn mayso. Qofkaa qaadanaya ma jiro, qof kastoo Soomaaliya waa ogyahay waxa ka jira dalka. Marka beenta dadka ka daaya, haddaa ka dayn weysaan waxay noqonaysaa in tallaabo laydinka qaado oo si sharci ah la idin marsiiyo sharciga dalka u dhigan. Maxaa yeele nin wuxuu rabo iskama sheegi karo.
Dhowaan ayay ahayd markii xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo ku sugnaa gobollada Gedo iyo Jubbooyinka ay sheegeen in ay isku soo dhiibeen gacanta dowladda, iyadoo taliska ciidamada xoogga iyo maamulka Jubbalandba ay warbaahinta u soo dhigayeen amaba u soo bandhigayeen sawirada xubnahaasi. Dowladda Kenya waxa ay xirtay xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya, iyadoo arrintaasi ay saameyn ku yeelatay isku socodkii dhanka bulshada iyo sidoo kale ganacsiga. Warbixintaasi waxaa isha soo mariyey oo soo jeedinaya wariyahayaga Maxamed Cabdiqani Salaad.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay xirtay xadka ay la wadaagto waddanka Soomaaliya xilli ay socdaan howlgallo ka dhan ah xarakada Al-Shabaab oo ciidamada dalkaasi ay ka fulinayaan gobolka Waqooyi Bari. Muddo aan la cayimin ayuu xirnaan doonaa xadka, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda Kenya, iyadoo intaasi ay ku dartay inay u furnaan doonto oo keliya ciidamada howlgalka ka wada xadka. Taliyaha ciidamada booliska gobolka Lamu ee dalka Kenya, Muchangi Kiao, ayaa xusay in qofkii jebiya amarkani uu lumin doono ruqsadiisa ganacsi, sidoo kalena uu mutaysan doono xarig. Xaritaanka xadka ayaa yimid toddobaad kadib markii dowladda Kenya ay joojisay howlihii kalluumaysiga ee xeebaha ku dhow Soomaaliya Sababo la xiriira dhinaca ammaanka. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada Kenya ay wadaan howlgallo roondo ah oo ay ku xaqiijinayaan in uu dhaqan galay amarka lagu xiray xuduudda Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Booliiska ayaa uga digay ganacsatada in ay ku xadgudbaan go'aanka lagu xiray xadka iyo in aanay kala gudbin alaabaha ganacsiga ee isaga kala gooshi jiray magaalooyinka dhaca labada dhinac ee xadka. Kenya ayaa ka dhacay weeraro tan iyo markii ciidamadeeda ay u soo tallaabeen Soomaaliya sanadkii 2011-kii.
Wasiirka cadaaladda Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar. Waxaa la sheegay wasiirka iyo wafdigiisa in halkaasi ay u tageen arrimo ku saabsan shaqada wasaaraddaasi. Wariyahayaga Jaamac Maxamed Saalax ayaa warbixintaasi eegaya.
Waxaa isa soo taraya wufuudda kala duwan ee gaaraya gegada magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar, kuwaas oo ka kala socda wadamada Afrika, iyagoo ka qaybgalaya shir caalami ah oo looga hadlayo la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaana shirka oo dhici doona maalmaha 12-ka ilaa iyo 13-ka bishan, laguna qabanayaa magaalada Sharmashiikh ee dalkaasi Masar. Ilo ka tirsan dowladda Masar ayaa xaqiijiyey in Qaahira lagu soo dhoweeyey wasiiro ay ka mid yihiin wasiirada arrimaha gudaha iyo cadaaladda Ghana, wasiirka cadaaladda Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Sierra Leone iyo xubno la socda mas'uuliyiintaasi. Shirkan ayaa ciwaan looga dhigay "Kobaca wuxuu ka bilowdaa ka fogaanshaha musuqmaasuqa", wuxuuna daba socdaa shirkani shir ay ku baaqday Masar, gaar ahaan madaxweynaha dalkaasi Cabdifataax Al Siisi, sanadkii hore ee 2018-ka, xilli uu ka qaybgalayay shir madaxeedka Midowga Afrika ee xilligaas. Waana tallaabo qayb ka ah qorshe dowladda Masar ay ugu diyaargaroobayso hanaan la rabo in dalalka Afrika ku kala kororsadaan khibradaha ganacsiga iyo hindisayaasha guulaystay, taas oo Masar ay ka sameysay horumar la taaban karo.
Aad buu mahadsan yahay wariyahayaga Jaamac Maxamed Saalax. Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Soomaaliya ayaa dalka Angola waxa uu uga qaybgelayaa shirkii sanaad, waa shirkii shanaad oo ay yeelanayaan Golaha Sare ee Garsoorka Afrika, sida uu warkan ku eegayo wariyahayaga Cabdulaahi Cismaan Cadaani.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed ayaa maalintii labaad dalka Angola uga qaybgalaya shirka Golaha Sare ee Garsoorka Afrika, kaas oo ay xubin buuxda ka tahay Soomaaliya. Shirkan oo ah kii shanaad ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka kala socday dalalka qaaradda Afrika. Waxyaabaha looga wada hadlay shirkan waxaa ka mid ah dhowrista dastuurka, xuquuqda asaasiga ah ee aadamaha iyo kaalinta garsoorka Afrika. Saacadaha soo socda ee maanta ayaa la filayaa in lasoo gabagabeeyo shirka golaha. Saacadaha soo socda ee maanta ayaa la filayaa in lasoo gabagabeeyo shirka Golaha Sare ee Garsoorka Afrika oo sanadkan ay martigelisay dowladda Angola. Soomaaliya oo door muuqda ku lahayd qabsoomidda shirkan ayaa ku biirisay madasha aragtideeda ku aadan sida loo horumarin karo garsoorka guud ahaan dalalka Afrika.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa waxa uu xarigga ka jaray xarunta waaxda Barwaaqo ee degmada Warta Nabadda. Waxaa ku wehelinayay arrintaasi guddoomiyaha dhinaca amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax. Barnaamijkan ayaa waxa uu ka mid yahay barnaamijyo dhowr ah amaba mashaariic dhowr ah oo maamulka gobolka Banaadir uu ka taageerayo Midowda Yurub. Halka wararkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa Idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Ku dhowaad 100 qof ayaa lagu dilay weerar ka dhacay tuulo ku taala bartamaha dalka Maali Isniintii, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dalkaasi. Ma jirin cid si deg deg ah u sheegatay mas-uuliyadda xasuuqaasi lala bartilmaameedsaday dadka deggan tuulo halkaasi ku taalla oo lagu magacaabo Dogon. Dagaallo u dhexeeya qowmiyadaha dega halkaasi ayay boqolaal qof horay ugu dhinteen. Waxa uu weerarkaasi imaanayaa wax yar 3 bil kadib markii koox la sheegay in ay ka tirsanaayeen qowmiyadda Dogon ay dileen 160 qof oo ka tirsan qowmiyadda Fulani. Madaxweynaha waddanka Maali Ibraahim Baabakar Keita waxa uu sheegay in waddankiisu uusan hogaamin karayn weerarro aargoosi iyo ciilqab la isku hayo. Waxa uu dadka reer Maali ugu yeeray in ay isku yimaadaan oo ay oggolaadaan In dalka uu samato baxo si markaasi xal loo gaaro. Guud ahaan dhegeystayaal, ruuxii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo Shabeelle aad kala socoteen waa naga intaas. Nabadgelyo.